Maanta waa 13-kii Noofembar, waa maalintii ay shacabka reer Somaliland u dareereen doorashada. Waa maalintii fartayadaa aanu beerka kaga laadnay ee ku baabi'inay heshiiskii Jabuuti. Heshiiska Jabuuti dee muxuu ahaa? Heshiiska Jabuuti wuxuu ahaa wixii aad ogeyd. Saddex shiroo kala dambeeya ayaa Jabuuti ka dhacay, midna aad sababo ku dhacay. Saddexduba saddex heshiis oo la saxeexay ayay ahaayeen. Caddaynteediina waanu idin haynaa, waan idinka dabageynaa, bal in yar dhagaha ii fura. Waayahay, horta Somaliland waxaa contract lagu soo qaatay in la baabi'iyo oo AMISOM la keeno oo argagixiso lagu beero oo balaayo oo dhan la keeno ayaa contract lagu qaatay. Ilaahay xaggiisa ka badbaadi. Qaar baa moodaya Laasacaanood intay cadhootay oo kacdoontay oo haddii laba kuu ron yahay dagaalantay oo ciidankii jebisay oo waxa weeye haddii laba kuu oo keentay inay ahayd xaalad automatiga. Adeer, xaalad automatiga may ahayn, haddaba xaalad loogu talagalay ayay ahayd. Ku talagal waadix oo cad ayay ahayd. Shan caddaymood oo aan midna markhaati doonayn oo aad halka ka soo daawan doonto ayaan adeer ku hayaa. Maxay yihiin shanta caddaymood? Horta kow, Laasacaanood iyadoo ay rabshadi ka taagan tahay oo inta nin lagu dilay oo mudaharaaday oo magaalada bandow saaran tahay oo shacabku iskaba cadhaysan yahay oo dadkii mudaharaadayna wax laga dilay, ayaa haddana amar lagu bixiyey in lagu soo daayo ciidamo hubaysan. Taarta laga doonaya maxay ahayd? War shacab wax shiidaya waxba inaga tari maayaane, qulubku inuu weynaadaaba la doonayaa, xaalad kale aynu meesha ka leenahay. Ciidanba soo daaya, ciidanba soo daaya, meesha dagaal baa meesha lagu balaysay, ciidama soo daaya. Maalintii waxa weeye nimanka garaadada ee reer Laasacaanood soo gelayeen ee tiknikada iyo baasuukayaasha iyo waxaan ku uri qoriga xarad beelay u gelbinayay iyo calanka Soomaaliya, ciidanka Somaliland ilaa Tukaraq uu joogay, ilaa Tukaraq ayuu joogay. Ummadimo markii ay yaabtee la yidhi war waa maxay sidani, war maxay ahaayeen meesha ban ciidanka joogan, ciidankan kale hubaysan lagu soo daayey maxay ahaayeen? Beenaale markhaatigiisu fogeeyaa. Taliyihii hore ee ciidamada Nuux Taani wuxuu yidhi waa ciidamadii qaranka. Waayahay, ciidamadii qaranka calankii Soomaaliya qaatay soo maaha? Waanu garanay shiikhow. Haye, halkaa waa tii xaaladdu ka bilaabatay. Maalme kabacdi markii ay garaadada shureen, ila waxa ka soo baxay waa la iska ogaaye, dagaalka gala waa tii ka dhacday. Muusena waa ki yidhi waar idinkuna la gala. Ku talagal bay ahayd, filim qorshaysan buu ahaa, waa tii la isku bilaabay. Soomaad garanin? Waddo walba oo magaalada Laasacaanood ciidan ka soo geli karayay waa tii loo furay, cirya dhulba. Gurmadka ka imanaya waxa weeye haddii laba kuroyn Laylkase iyo ka imanaya waxa weeye nimanka yidhaahdo dhash maxaa Dashiishe iyo ka imanaya waxa weeye meel heblaayo, ilaa markay soo baxay ilaa markay soo galeen muuqaale iska soo duubayeen. Lagama joojin karin, looguma talin waa in laga joojiyo. Waxaa loogu talagalay meesha in ciidanka Somaliland lagu baabi'iyo, shacabka reer Laasacaanoodna lagu dhibaateeyo oo aan dib oo u dambaysa aan loo soo marsiin Laasacaanood wax Somaliland lahda loogu talagalay. Wax Somaliland lahda dib oo u dambaysa Laasacaanood in loo soo marsiin ayaa loogu talagalay, oo ay xadkii Somaliland sheeganaysay iyo qaranimadii Somaliland iyo wixii lagu soo tabcayay ay halkaa ku baabada loogu talagalay. Intii dagaalku Laasacaanood ka socday saddex jeer bay qayladhaan u dirsadeen Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa Xasan iyo Muuse waxbay isku ogaayeene. Xasan saddexda jeer baa waxa uu yidhi hadalle dhiiri gelinaya inay sii dagaalamaan oo dagaalku uu sii socdo oo ay cadho dagaalamaan nimankii ka dagaalamaya magaalada Laasacaanood ee Dhulbahante iyo beelihii Hartiga kala duwanaa. Soomaad garaneen? Saddexda wuxuu ku taageeray Somaliland buu ku taageeray. Wuxuu yidhi arrimaha waxaan uga dambaynaynaa dowladda Somaliland. Oo halkaa weynigu uga dabaaldegaynay dowladda Somaliland buu Xasan yidhi. Cadaadis bay ahayd, wuxuu muujinayey oo uu ku beerayay dadka deegaanadaas inuu nacsiiyo Somaliland, nacsiiyo oo ay heshiis ku ahaayeen isaga iyo ina Bixi. Kaasi waa qodob weeyaan caddayn weyn u ah Laasacaanood in loogu talagalay inay ka dhacdo tii ka dhacday, oo xukuumaddii dalka joogtay ay ku tala gashay, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay ku heshiiyeen. Waayahay, qodobka labaad baan kuu sheegayaa. Maalintii ciidamada Oog yimaadeen.
Deegaana la soo weeraray, Boqdharkayn iyo Qorlugud. Ciidamadii joogay waxay yidhaahdeen amar kuma qabna inaanu Boqdharkayn iyo Qorlugud difaacno. Waad ogeedeen raggii waxa weeye maalintaas ku dhintay iyo kuwii lagu qabqabtayba rag qasab kaga baxay ayaan xerooyinka, qasab bay kaga baxeen. Ilaan ciidan shacba hubaysan markaa ma jirin. Boqdharkayn maalintii la qabsanayey iyo maalintii waxa weeye haddii lagu guran yahay balligaa ka shisheeye Qorlugud geela lagu dhacayay, amar kuma qabna bay yidhaahdeen. Ninkii goostay, ninkii weerar tegey, taliyana waa lagu qabtay, ninkii Toyota waa tii lagu qabtay, nin kalena waa tii lagu dilay. Waxa weeye ninkii reecanaashe Haybadawcana waa tii lagu dilay. Labaduba amar diiday sameeyeen. Wax amar lagu siiyey meesha inaanay ka bixin. Waxaa la yidhi Habar Jeclo isdifaaca, hubkiina qaato isdifaaca, weliba annaga qoryaa idinka iibinay. Dowladdaa sidaa lahayd. Maalin walba inamadii yarraa ee hubka loo dhiibay ee khayral mas-uulka ahaa ee xaggana cashuurta lagaga qaadayey, maalin walba mid baa dhimanayay oo iyagaa isdilayey. Waa maalin walba iyagaa dhimanayay. Maalintaa waan u garaabi lahaa, hadduu odhan lahaa war dhaqaale iyo inama waxa weeyaan ciidameeyo keena oo aan waxa weeye system dowladnimo mariyo. Halkuu lahaa waxa weeye waxa fasax noqday, waa taqaanaa meel dunida shacab hubisaday, wax dowlado ka jira ma jirto. Mar haddii shacab hubisado oo dagaalamo isdifaaco, iyaguna waxbay isyeeleeyaan, cid kalena waxa waxbay yeeleeyaan. Weliba dhibka ugu weyn haddii shacabku hubka qaata iyagaa isyeela. Waana tii loogu talagalay, waana tii loogu talagalay. Burco waxaa loogu talagalay reer Hawadega in layska hor keeno oo isku dilaan ayaa loogu talagalay. Arrintaasi waxay ahayd arrin xaqiiqaa bay ahayd. Haddii laha odayaashay salaadinta loo yeedhi lahaa, waryaaha ragna keena, qoryana keena, dhaqaalana keena oo system dowladnimo aanu marino, sax bay ahayd oo wax inuu wax laga gartaabay ahayd. Laakiin halkaasuu ugu yimi Nuux Taani, rag badanoo cuqaalo Habar Jeclaa Qorlugud buu ugu yimi. Bardooladan qaaligaa iska daba anaa qaar afar afar kun idinka iibinayay. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waa dhacda. Soomaad garanin, la yaabse ma laha oo dee ku talagalkoodii bay ahayd oo maalinta kusoo daynayay magaalada Laasacaanood ciidamada. Markii dambena waxa weeye dadki Ilaah kula dagaalamayey dee wuu qaldanaa. Ilaahay baan taa nagu cadaabay. Soomaad garanin, Somaliland inaan dib Laasacaanood looga soo hadal qaadin maalinta haddii ciidanka ayar laga soo saari lahaa, wuxuu doonay baa kusoo daayey inuunbay maanta Somaliland rajo ka qabi lahaayeen. Laakiin dhibic madow buu saaray. Yooca dambana wallaahi ma jirto, yooca dambana wallaahi ma jirto. Somaydan garanin, haddaynu iminka nabadgelyo ku nool lahay, aynu Ilaahay u mahadnaqayno, alxamdulilahi rabbilcaalamiin baynu taaganahay. Inamadii hubka sitay la qarameeyey oo la ciidameeyey oo aan maanta waxa weeye inaan ciidan beeleeda khamrigu wuxuu u soo gelayay Burco sida daadka. Waayo dee dadka waxa weeye baabuurta wataa, kii khamriilaa baa qori qaato kaxaystay, cidi lama hadli karto, istabtu doonu jiirayaaba. Soo maad garanin, wuxuu doonu kufsanaya, wuxuu doonu dilaya. Waa mas-uuliyaddii ugu weynayd ee odayaashu ay la daaladhacayeen markii dowlad la waayey ee halkaa waxa weye caqabadii ugu weyneyd dalka hortaagneyd. Horta taasaynu ka badbaadnay 13-kii Noofembar oo aynu ka codaynay. Rag baa se weli usii ciil qaba. Haddii anigu aan mucaaradi lahaa, madaxuba wuxuu go'aa markii la yidhahdo waxa weeye tii hore sidaan ahayd, tii hore ma tubay ahayd. Ilaahay baa inaga badbaadiyey, Ilaahay ina abuurtay baa inaga badbaadiyey, raxmaankaa baa inaga badbaadiyey oo aynu ugu mahadnaqaynaa. Sida ay wax u socdaan maantana ma saluugsanin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin baanu leenahay. Wax badan oo tan ka qaldan oo jilaci way jiraan, laakiin mid tii hore laag dhigi karay wax loo dhoweyn kara toonna ma aha. Maanta dal jiraynu nahay, shalaytana jabhad baynu ahay, jabhad oo aynu dib ugu noqonno. 1994 baynu dib ugu noqonno. Annagaa qoryaha sidaynu isdifaacaynay. Wallahi baanaan inaanan isku halaynayn wax dowlad lahdo, wallahi baanaan isugu halaynayn. Marka Ilaahay taa inaga samate bixiyey ayaynu u mahadnaqaynaa. Waxaan idinku darayaa qodobkii saddexaad ee qodobka labaad waxaa in shacabkii la hubeeyey woo loogu talagalay meesha in la isku baaboo. Qodobkii saddexaad baan idinku darayaa. Maalintii Firdhiya ka degay magaalada Muqdisho ee sida madaxweynaha loo soo dhaweeyey, 2 wiig baa ka soo wareegtay. 2 wiig ka bacdi halkaasuu ka duulay Muuse Biixi Jabuuti ba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi kula kulmay. Anigu wuxuu la seexday garan maayo, iyagoo suulada blowista oo halkaa kula socdo wada qosliya. Maalintaasi ma maalintii Fiqi lala kulmi lahaa bay ahayd? Maalintaasi ma maalintii Fiqi lala kulmi lahaa ayay ahayd? Waxaa la soo siiyey 2 sano kumeel gaadho la yidhi waxa Somaliland lagu kala jaray oo heshiiskii Muuse Bixi saxeexay. Dib oo u dambaysay wuxuu halkaa wuxuu ugu tegey dhankaa dhandhe. Waxa la dhaqdhaqaajiyey Saylac, Ismaaciil baa dhaqdhaqaajiyey oo Xasan baa dhaqdhaqaajiyey oo Muuse dhaqdhaqaajiyey. Xildhibaankii ugu taageerada badnaa buu jeelka ku tuuro xasaanad leh, isagoo weliba jooga maxay, isagoo jooga Boorame. Wuxuu ku talagalay in lasoo wararo, halkaan dagaal ka dhaco ayuu ugu talagalay. Ciise iyo Samaroon buu dhowr jeer isku shaqo shaqeeyey.
Oo la damcay in Ciisaa la hubeeyo oo ay Samaroon wey dagaalam weyday, nimankaasa dalku ka dhiban waaye inay dagaalanto. Wuxuu afcad ku yidhiba, waanu ognahay jabhadda Jabuuti lagu soo hubaynayo. Ismaaciil Cumar Geelle wuu u suurogeli weydo, wuxuu ka baqay in balaayo kale ku faroranto. Laakiin waxaa lagu yidhi halkan Samaroonta gudaha joogta dagaalami mayse, qaar dagaalamaya halkan ku aasaas. Muusana kula soo ballamay oo Xasan Sheekh Maxamuud baa kula ballamay. Adeeray, dheg weyn baa loo dhuntaa, wuxuu doona lagu yihahdaa qarankan waa la badbaadiyey. Maalintaa 13-kii Noofembar ayaa la badbaadiyey, soomaad garanin? Maantana AMISOM baa taa joogi lahayd haddii Muuse waxa weeye aan Ilaahay inaga bedelo, aynaan farteena ku bedelin. Taa maanta AMISOM baa ka talin lahayd iyo Xalana tuubay noqon lahayd, soomaad garan? Nin weliba waayo qoriguu suusta, cidna waxba iskagama tirin. Wasiirada lahaa ka baxa magaalada oo wallaahi ah, soomaad garanin? Mar haddii waxa weeye shacabka qori qaatana, kala dambayntii way luntay, dowladnimana ma jirayso. Markaa taa aynu ka badbaadaynay, ka codaynay, dee waxay ahayd tii qoryahay baa inoo dhiibtay inagoo shacabayna tiri waxa weeye dagaalama. War waa mahadsantii ninkii ka xanaaqayay, ninkii ku farxayowa.